Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ina daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkeena teknolojiyadda maanta oo hadahan oo kale aad ka dhegeysataan Cusub TV. Mawduuceena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa sidee teknolojiyadda casriga ah ay u saameysay colaadaha maanta ka jira dunida, wallow aan maanka ku hayno dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, kuwaasoo si ba'an weeraro isku weydaarsanaya. Barnaamijkeenna ayaa arrintaas ku falanqeyn doonaa maanta. Waxaa la joogaa xilli dagaaladu aysan ku ekaan qoriga iyo xabadda oo keliya ee ay u guureen meelaha internetka, hawada sare iyo xitaa qalabka gantaalada ku jira. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil wuxuu markhaati u yahay sida teknolojiyaddu u beddeshay qorshaha dagaal ee casriga ah. Maanta droneska ayaa noqday ciidanka hore ee weerarka. Iiraan waxay adeegsanaysaa droneska Shaahid, kuwaasoo awood u leh inay hawada ku dhuuntaan, u socdaan masaafo dheer, ayna ku dhuftaan bartilmaameedyo muhiim ah sida saldhigyo ciidan, xarumo tamar iyo xitaa qalab nukliyeer ah. Sidoo kale Israa'iil waxay leedahay nidaamyo difaac cirka ah oo aada u horumarsan sida Iron Dome oo isticmaala sirdoon garashada macmalka ah si uu u qiimeeyo khatarta gantaal ee socota, ugana hortago waqti la mid ah ilbiriqsi. Laakiin intaas kuma eg. Weerarada dhabta ah mararka qaar xitaa laguma ogaan karo meel la taaban karo. Waxaa jira weeraro cyber ah oo bartilmaameedsada nidaamyada korontada, isgaarsiinta iyo kaydka xogta ee labada dhinac. Waxaa la rumaysan yahay in Israa'iil ay horey u adeegsatay fayraska caanka ah ee Stuxnet si ay u burburiso qaybo ka mid ah barnaamijyada nukliyeerka Iiraan iyadoo aan xabad ridin. Sidoo kale labada dal waxay si xoogan u adeegsadaan AI si ay u gartaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka, u aqoonsadaan wejiyada saraakiisha, una saadaaliyaan weeraro imaan kara, iyadoo xog laga helayo sawirada dayax gacmeedka, CCTV-da iyo xitaa baraha bulshada. Waxaa muuqata in dagaalku maanta aanu lahayn xuduud, wuxuu ka dhici karaa gudaha kombiyuutarkaaga. Su-aasha weyn ee maanta hortaalla waxay tahay: ma teknolojiyad nabad keenaysa ayaynu haysanaa, mise waa mid dagaalka ka dhigtay mid aan la saadaalin karin? Dagaalka maanta waa mid aan xuduud lahayn. Wuxuu ka dhici karaa cirka, dhulka, badda, internetka iyo qalabkaaga. Teknolojiyaddu waa awood, laakiin su-aashu waxay tahay: yaa maamulaya awooddaas? Bini aadamka mise barnaamijyo aan lahayn damiir? Waa hagaag saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta oo aan ku dul istaagaynay sida teknolojiyadda casriga ah ay u saameysay colaadaha maanta dunida ka jira intaas ayuu noogu egyahay. Muuqaalka mid lamid inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.